Ma canshuur ayaa lagu dhisaa waddooyinka Muqdisho mise mashruucii Madaale ee $1 dalkaaga ku dhiso ayaa weli shaqeeya?
Laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jarayno, qaarna dhagax dhigayno, waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah: waxoogaaga yaroo canshuuraha ah ee nalaga guro xaggee la geeya? Waa jawaabtii oo cad, waata jawaabtii kuwanaa laydinku dhisay.
Saake waxay noo tahay sharaf inuu maanta noo xarig jaro mashruucii aan wadnay oo ah isku tashiga dalkaaga ku dhisa $1, oo aan maanta waddadii saddexaad oo aan saakay ilaa iyo hadda xarigjarkeedii aan taagannahay.
Ra-iisul wasaaraha iyo Madaale midkee sax sheegaya? Iyada ayaaba iska caddaan doontee ee aan marka hore fahanno habraaca waddooyinka Muqdisho lagu dhiso. Waa hawl ka bilaabataa guddi ka kooban ganacsato, culamaa udiin iyo mas-uuliyiinta bulshada rayidka oo go'aamiya waddooyinka la dhisayo kadib qiimeyn ku salaysan baahida bulshada ee taagan. Marka ay timaado qarashka ku baxaya ayaa waxaa loo qaybiyaa saddex saami oo ay kala bixiyaan: ganacsatada gobolka oo 50% bixisa, milkiilayaasha dhulalka waddada la dhisayo kulaala oo 15% bixiya, iyada oo lagu saleeyo sida ay boosasku ugu kala dhow yihiin waddada, iyo gobolka Banaadir oo bixiya 35%. Maamulka gobolka ayaa maamula qandaraas bixinta. Dabcan mana jiro tartan daahfuran ee shirkaduhu galaan, waana sababta loo tiiriyo tayaxumada waddooyinka caasimadda laga dhiso. Arrinkan ayaa ka duwan marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee dalka oo hela taageero dibadeed oo qayb ka ah mashaariic horumarineed. Sababta ugu weyn ee gobolku uusan taageeradan qayb uga helin ayaa ah habka xisaabaadkiisa iyo maamul maaliyadeed oo aan lahayn daahfurnaan. Waddooyinka Muqdisho ee aad aragtaan 35% ayaa canshuur ah. Haa, ra-iisul wasaaraha hadalkiisa 35% ayaa sax ka ah, balse canshuurtaas waa tan gobolka uu qaaday ee kuma jirto tan federaalka, walow uu jiro heshiis aan hirgelin oo ay wasaaradda maaliyaddu la gashay gobolka Banaadir oo xusayay in 50% ay dowladda federaalku bixinayso. Aan usoo laabanno mashruucii $1 dalka uu ku dhiso ee uu Madaale shaaciyey muddo xileedkii hore ee Xasan Sheekh, haddana uu sheegay in waddooyinka lagu dhiso. Dawan TV oo la xiriirtay ilo kala duwan oo arrintan xiriiro leh waxay ogaatay inaysan jirin haba yaraatee wax tabarucaad ah oo labadii sano ee ugu dambeysay ku dhacay akoontiyada mashruuca $1 dalka uu ku dhiso. Dhanka kale, waxaan ogaanay inaysan jirin shaqaale gobolka Banaadir ka tirsan oo mashruuca la xusay si gaara uga shaqeeya iyo xafiisyo uu leeyahay. Sidoo kale aysan jirin miisaaniyad ugu jirta qoondada miisaaniyadda ee gobolku soo bandhigay labadii sano ee ugu dambeysay. Mas-uuliyiin codsaday inaan magacooda la xusin oo gobolka ka tirsan ayaa ku soo koobeen in mashruucu yahay halqabsi oo uu guddoomiyuhu leeyahay, balse uusan ahayn mashruuc shaqeeya.